Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu dalbanayaa in madax bannaanida dalkiisa la ilaaliyo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey baaqyada beesha caalamka ee dagaalka dalkiisu ay iska soo daba dhacayeen. Abiy Axmed, 45 jirka cagaha la galay dagaal ku daba dheeraaday, wuxuu qabaa imika in arrimaha gudaha ee dalkiisa ay dowladuhu ku ixtiraamaan, isla markaana laga daayo faragelinta. Khadka telefoonka ayuu kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha Midowda Afrika, oo labadaba uu kala hadlay madax bannaanida dalkiisa. Annagoo ah dowladaha ka mid ah aasaasayaasha Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika, Itoobiya waxaa lagu bartay inay qadariso madax bannaanida dowladaha. Waxaan wadahadal midho dhal ah la yeeshay Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo Muuse Faki Maxamed, guddoomiyaha guud ee Midowda Afrika, annagoo ka doodnay arrimaha taagan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Taageero caalami ah ayuu raadinayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, balse dowladaha reer galbeedka ayaa u muuqda kuwo aan la dhacsanayn tallaabooyinka ra'iisul wasaarahan oo ay qabaan inuu ka dheereeyey, sida ay tilmaamayaan dadka wax falanqeeya. Shiinaha ayaa u ah gabaadka ugu horreeya ee taageerada uu ka helayo marka ay noqoto miisaska lagu jaangooyo arrimaha siyaasadda, iyadoo golaha ammaanka uu Shiinuhu ka difaacay Itoobiya kuna baaqay in arrimaha gudaha ee dalkaas loo daayo xukuumadda Abiy Axmed. Dagaalka uu bilaabay Abiy Axmed waa mid ka dheeraaday muddadii la filayay inuu kaga adkaado hogaamiyeyaasha Tigrayga, iyadoo aan la ogeyn inta uu qaadan karo dagaalka oo kumanaan qof lagu dilay tan iyo sanadkii tegey. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.